Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka kulena YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo wacad ku maray inuu difaacayo Farmaajo iyo xulufadiisa ku jirta Villa Soomaaliya, isagoona magacaabay guddiga ka shaqaynaya amniga doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Farmaajo inaysan waxba u tareen, balse Farmaajo uu yahay ninka uu jeebka ku sito. Haddaba maxaa kale haysta Farmaajo iyo mucaaradka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddi qaran ee amniga doorashooyinka oo ku dhawaaqay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri dib u dhaca socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee Soomaaliya? Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay, maxayse ka tiri dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo ka digay xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo dalal kale. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Gorgorna waxaa lagu dilay Muqdisho. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawade muuqaalkan laagaray oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana kusoo biir oo subscribe saaro adigoo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo dhammaantood saraakiil ah. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxay ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Rooble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xil saaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wada jira u saxiixeen heshiiskii 27-kii Mey lagu kala sixday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashadan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Dhuusamare, Beledweyne iyo sidoo kale Garbahaarey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana shaaciyay qorshaha qaran ee amniga doorashooyinka dalka oo ka kooban 17 bog, iyadoo oo dalka uu aadayo doorasho dadban. Waxaa sidoo kale la dhisay guddi amni oo ka kooban sagaal xubnood, mas-uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyaasha booliiska federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo taliyaha booliiska AMISOM. Guddiga amniga ayaa waxa uu qorsheynayaa islamarkaana hagayaa hanaanka amniga doorashada. Waxa uu dejinayaa qorshaha amniga, sidoo kale waxa uu hubinayaa islamarkaana uu si dhow ula soconayaa amniga xarumaha howlgallada doorashooyinka, isaga oo kaashanaya guddi hooleedka amniga doorashada ee heer dowlad goboleed, guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo sidoo kale guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed. Amniga doorashada ayaa waxaa kaalin weyn ku leh ciidamada booliiska AMISOM oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalooyinka iyo xarumaha ay ka dhexeyso doorashada. Ciidamada booliiska AMISOM mas-uuliyaddooda waxa ay tahay inay sugaan amniga gudaha xarumaha. Ciidamada militariga AMISOM mas-uuliyaddoodu waxa ay tahay goobaha laga soo gelaya magaalada iyo sidoo kale meelaha kale ee laysku raaco. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah hagidda, isku dubidda iyo sidoo kale hogaaminta guddiga amniga doorashooyinka. Waxaana ilaa iyo hadda la fahamsanayn qorshaha ay wadaan Farmaajo iyo Fahad, kuwaasi oo ku aadan doorashada guud ee dalka. Guddiyadii ay soo gudbiyeen midooda musharaxiinta mucaaradka ee turxaan bixinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu dhaliilayaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo geliyey xubno ka socda xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri dib u dhaca socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u dhaca ku yimid safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee ku aadanaa booqashadiisa Soomaaliya. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamijka One on One ee telefishinka TRT.
ayaa shaaca ka qaaday inay nasiib xumo ku timid baaqashada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ma shaacin wasiirku xilliga rasmiga ah ee uu Soomaaliya imaanayo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, maadaama uu haatan dib u dhac ku yimid safarkiisa. Ujeedka booqashada wasiirkaasi ka socda Turkiga ayaa la xiriirta arrimaha doorashada Soomaaliya, xiriirka labada dal ka dhexeeya, tababarka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kaalmada bini'aadanimada ee Turkiga ay siiso Soomaaliya. Turkiga ayaa galaangal xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya oo haatan galaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan oo leh iskaashi dhinacyo kala duwan leh, waxaana sidoo kale Turkiga uu Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowra. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lasoo warinaya inuu geysto khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, halka warar soo baxaya ay sheegayaan inay jirto dhimasho, inkastoo aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxaysa qaraxaasi. Qaraxa oo haleelay gaari saaruf ah ayaa warar kala duwan ah waxay ka soo baxayaan nuuca uu ahaa, waxaana weli la kala xaqiijin inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda iyo gaari lagu xiray. Qofka dhaawacmay ayaa ahaa ninkii waday gaariga qaraxu haleelay, waxaana la sheegay in asigoo dhaawac culus qaba isbitaal loola cararay. Dhinaca kale, waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen lana qarxiyey iyaga oo aan geysan wax khasaare ah, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku aadan aysan ka soo bixin hay-adaha amniga. Jugta qaraxyadan ayaa aad looga maqlay qaybo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, welina dowladdu wax faahfaahina kama aysan bixin khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalka inaad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday, ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta ammaanka, taasi oo ku socota wadamo dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa ka digay halista kooxaha ismiidaamiyiinta ah oo haatana kusii fidaya qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Taliyaha howlgalka Africom, General Stephen Townsend, ayaa xusay in ururada Alqaacida iyo sidoo kale Daacish ay kusii xoogeysanayaan wadamada Soomaaliya, Mali, Niger iyo sidoo kale Jad iyo Sudan. Genaraal Stephen Townsend ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ay gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala Soomaaliya, islamarkaana ay wararo culus ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dhammaan marka la isku geeyo ururadaasi islaamiyiinta ah ay khatar weyn oo ku yihiin ammaanka qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa waxaa Afrika ka jooga ilaa iyo 7000 oo askari, inkastoo Donald Trump uu Soomaaliya ka saaray 700 oo askari, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana ciidamadaasi la geeya saldhigyo kale oo Maraykanku uu ku leeyahay Afrika. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa waxaa qaar ka mid a dalalka Afrika uu ka caawiyaa tababarada iyo la dagaalanka ururada ay ugu yaraan argagixisada. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno sargaal ka tirsanaa ciidamada Gorgor ayaa waxaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho magaalada Muqdisho loogu geystay sargaal ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay tababartay dowladda Turkiga. Sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Yarami ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada Wadajir, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in kooxo ku weysan bistoolada ay marxuumka toogasho ku dileen, iyaga oo kadib goobta isaga baxsaday. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in xilligan la dilayay uu ku sii jeeday hoygiisa uu ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo meydka ka qaaday halkaasi. Maxamed Cali Yarami ayaa ahaa sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadana falkaasi dilka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Ugu dambeeyey qarax ah xalay ka dhacay isgoyska Taleexa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geysta khasaare kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalkan. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagarayl daawade oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro.
Janalkeena kusoo biir adigoo subscribe saaranaya oo furanaya gambaleelka sidurbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada inagula wadaag daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.